Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Jarmalkii laba dhalinyaro ah bay maanta waxa weeye diyaaraddii saareen. Saxiixii Xasan Munaafiq waa shaqeeyey. Eegay, Jarmalkiina waa ka bilaabatay hafeen iyo hafdheeriya. Laba dhalinyaro ah baa la qaatay oo bilaa sharci ahaa oo sharci suga ahaa baa Muqdisho maanta laga dejiyey. Xasan wuxuu qaadayaa: Xasan baa lay dhahaa, munaafiq baan ahoo, haddaan gaal weyn arkana sujuuduun baan la dhici, rukuucdana waan ku dari. Munaafaqa waxaan lahaa. Safaaraddii Ingiriisku tagayoo dhalashadii boqorkii Ingiriiska, ninkii dalkeenna kala gooyey, ayuu toortadiisii loogu yeeray. Waa madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed. $30,000 buu qaatay. Halkaa laamiga ku dhufo haddaad maqashid oo afarta qablabala kaaga timi, waa Xasan Munaafiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno laba qodob oo qodobo qodobka kale ka daran yahay, kana naxdin badan yahay, kana foolxun yahay. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Cadaabba geeraa ii kaday." Musiibooyinka inagu dhacaya iyo inkaaraha inagu dhacayana Xasan Munaafiq baa awal iyo aakhir ah. Qodobkeena koowaad, waxaan doonayaa inaan isdul taago meeshii Jarmalka ahayd iyo musiibada ka dhacday. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro, sii share garay. Haddii dhiig Soomaaliyeed kuu jiro ood qof Soomaaliya tahay, dalkan iyo dadkan ka naxaya, barnaamijkaas sii share garay. Like-tuna barnaamijku meel fog bay gaarsaay. Like-ta barnaamij ku booba. Wixii aragtidaadana commentiga igu reeb. Xor baa u tahay halkaas. Waxa weeye sidaa doonto ugu galgalo daladeegay. Qodobkeena koobaad, Jarmal saxiixii maalinkii dhoweyd iyo lacagtii Xasan Munaafiq loo saxiixay, uu yiri: "Aryaa, imisaa kaaga baxda bishii qaxootiga Soomaalida waayada?" Isuu Jarmalkii baa yidhi: 20 milyan. Aryaa, 2 sano igu dhufo waatuu yidhi. Laba dhalinyaro ah oo sharci sugayaal ahaa oo saxare soo maray oo Liibiya soo maray oo intaas oo god iyo bahal iyo halaq iyo waxa weeye magafe iyo dhibaato adduun oo dhan soo dhammaystay, oo waxa weeye dadkoodii iyo ehelkii ay ka yimaadeen iyo waaliditood guryahoodii usoo gadeen, oo maanta Jarmalka tegay oo iska shaqaysanayey, sharcigiina sugayay baa horta lagu bilaabay. Labaa lala kacay maanta, labo shalay baa laba lala haaday, labaa lala haaday Soomaaliya. Waa tijaabadii ugu horeysay. Muqdishaana laga dejinayaa. Waxaan u malaynayaa saacaddan aan idinla hadlayo inay Muqdisho joogaan, wayna soo hadli doonaan biidni Illaahi tacaala hadday nool yihiin, sidii caadada ahayd. Eegay, cayaarihii waa bilowdeen. Jarmalka laba dhalinyaro ah ayaa waxa weeye la qaatay oo sharci sugayaal ah oo warshada ka shaqaynaya. Jarmalku wuxuu wadamada Yurubka wuxuu ku jiraa wadamada farakutiriska ee qofku isagoo bilaa sharciya uu shaqaysan karo, isagoo bilaa sharciyana liisan uu qaadan karo, liisanka gawaarida lagu wado, baladay aqoonsiga gawaarida lagu kacayo uu qaadan karo. Laba dhalinyaro abaa shalay la qaatay, waa lala haaday baan ku yiri. Balada eegay, cayaarihiina waa bilowday. Xasanna koontadiisii lacagtii waa loogu shubay. Reer Jarmal marka, dhalinyarada Jarmalka joogta ee bilaa sharciga ee shaqaysta, ilmaadeerayaalow, iskaga carara Jarmalka. Balada eegay, meel aan Muqdisho ahayn laydinka dejin maaye. Wadamadaa kale, Yurubtaa kale, Skandinafiyankana ha aadine, Yurubtaa kale eegay, afka saara baan kuri. Meel walba Ilaahay waa joogaaye, Yurubtaa kale ha loo cararo, Faransiiska iyo Biljimka iyo ilaaho beerka haddaad doonto Talyaanigaba galo. Meel aad sharci ka helaysid, eegay, shaqana aad ka helaysid, dadkii iyo ehelkii aad ka timi inaad wax ka tari kartid. Xasan Munaafiq baa dalka haysta, ayax baa dalka haystee, u carara dhalinyarada. Intaasaan leeyahay, rag iyo dumarba. Intaa waxaan kaga gudbayaa xaaladda Jarmalka. Skandinafiyankana da waa ka wareysaan. Laysu soo dhigay baasaboor haddaa cusboonaysid cirkay kula aadaysaa, oo EVC haddaad qaadatid, e visa haddaad qaadatid Muqdisho markaad tubaaq $60 cirkay kula qabanaysaa. Ama citizen sido ama ha sidanin, waa iga dignin. Qodobkeena labaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa waa madaxweyne dhan oo ummad dhan magacoodii ila ninkani hadduu sidiisii waxa weeye timirtu Masar ka soo guran jiray iyo NGO-yadiisii iyo jaamacadihii iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo waxaa hadduu waxa weeye uu ku dawarsan jiray, uu ku jiri lahaa, ileen annaga waxba nagama geline. Hadeerba kuwaa dalkiiyo dadka boobaye. Ninkani wuxuu sitaa xasaanadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaalida wax ku mahmaadaa: madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Xasan Munaafiq waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaabayay. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maxaa Xalane ka dhacay? Safaaraddii Ingiriiska maxaa ka dhacay? Caalamkii maxaa laga hadalhayaa? Wuxuu yidhi ninkii jiray geela buu yidhi, geela.
Geela buu yidhi kiisa weyn durduriyey, aarankiisana maxaad moodaa? Ummad madaxdoodii dhammay sidaa u bahdilan tahay. Eegay, iyagaa maxaad malaynaysa? Ileen geed waliba dheecaankiisu dhalaaye. Ummad kastana hogaamiyahoodunbaa ka soo baxa. Ummad kastoo dunida jirtaa sida ay yihiin qof ah unbaa ka soo baxa. Eegay, haddaad qurun tahay qurun baa kaa soo bixi, haddaad Soomaali tahayna Xasan Munaafiq oo midhan baa kaa soo baxayo. Waa dhif iyo naadir in shaksi fiican la helaa, kaa fiicanna iyagaa lagu haqabsadaa. Safaaradii haddaba Ingiriiska, gumaystihii ugu xumaa ee dalkeenna kala gooyey, boqorkii Ingiriiska dhalashadiisii baa Xasan Munaafiq loogu yeeray, waa madaxweynihii dhammaaye ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa. Waa kaa toordu jaraya. Maxaa la yihahdaa? Keeg, toorte bay dhahaan reexa marka toorte. Keeg buu jarayaa. Keega maxaa ku qoran mataqaana? Boqorka Ingiriiska magaciisa, dhalashadiisa. Waa ninkii isaga awowgii la gub, isaga iyo awowgii iyo ayeydiiba ay ka shaqeeyeen dalkeena Soomaaliyeed. Maanta Etoobiya 7-7 wixiina kala raacay aad ogeydeen, Soomaali Galbeed iyo NFD ninkii bixiyey dhalashadiisii weeye. Meeqaa la siiyey magaraysa? Waa albaab furan ma dhaafe. Xasan waa albaab furan ma dhaafe. Meesh horaan idinku sheegay, lo'du waxay tahdaa meeshaan xiiraba Allow xiin mari, meeshaan xiiraba Allow xiin mari, meeshaan xiiraba Allow xiin mari. Xasan wuxuu taagan yahay meeshii dollar joogaba Allow igey, meeshii dollar joogaba Allow igey. $1 dhaafi mayso, sinti dhaafi maayo. Waxaan maqli jiray hebel sintugu biyaha kama daadiyaan maqli jiray. Xasan Munaafiq sintugu biyaha kama daadiyo. $1 aragti baa ka dhaxaysa. $30,000 baa la siiyey oo madaxweynihii dhammaay ummadda Soomaaliyeed. $30,000 baa la siiyey oo jeeg ah, jeeg weliba. Adigana sharaf bay ku tabaadiyey boqorkii Ingiriiska ku arkaya. Ilaan gaal hadduu arko meel baa waxaan maqli jiray: markaan Faahiye arkana dhareerkay falalaqsiray, markaan Faaduma arkana lugtaa faataa faktiri. Ilaan gaalba hadduu arko dhareer baa ka qubanaya, waa qoyaya, markaasuu dibcaya, markaasuu waxa weeye dhidgoonaya, markaasuu dhididaya, markaasuu rukuucaya, sujuud ku daraya, markaasuu niikinaya gaalba hadduu arko. Waxaa intaas sii dheer keegan aad arkaysaan, Calays Ciise, Allah u naxariistay, ninkii laandheeraha ahaa ee abwaanka ahaa ee waxa weeye suugaantiisa aad garanaysaan, ee gumaystaha sidii la ogaa ula dagaalamay, ee baalka dahabkaa inoogu qoran abwaanadii gumaystaha afkoodii adinkoodaba kula dagaalamay, Calays Ciise suugaantiisii ayaa Ingiriiska wuxuu yidhi boqorka Ingiriiska ha laygu ammaano. Markaasaa gabadh yar loo dhiibay, gabadh yar. Markaas waxay leedahay lorjinka Ingiriiska haddii kale waxaan lahaa. Xasan Munaafiqna halkan uu taagan yahay. Xasan baa lay dhahaa, munaafiq baan ahoo, haddaan gaal weyn arkana sujuuduun baan la dhici, rukuucdana waan ku dari. Munaafaqa waxaan la Ingiriis haddii kale waxaan lahaa Ingiriis buu leeyahay. Waa daba taagan yahay, gabadhuu daba taagan yahay. Madaxweynihii baa niikinaya oo qaadaya, u niikinaya haddii kale waxaan la Ingiriis. Waxaan maqli jiray nimanka Iidoor daa beri Ingiriiska jecel yihiin, aad u jecel yihiin moogta.